Soo dhawaada asxaabe. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Imaam. Imaam waa wiil akhlaaq wanaagsan leh, aadna u jecel hooyadiisa, taasi oo mar walba garab taagan. Intaas kadib Imaam waxa uu yimid xafladda arooska saaxiibkiisa. Kadib markay isku yimaadeen dhammaan asxaabtiisa ayaa waxay ku cadaadinayaan Imaam in uu guursado gabar, laakiin Imaam wuxuu leeyahay mabda ah inuusan rabin hadda guur, maadaama uu hadda jaamacad dhigto. Markii uu dhammeeyo ayuu qorsheeyey. Imaam markaasi waxaa soo wacay saaxiibkiisa Bistok oo ku sugan maqaaxi ay leedahay Zahra, taasi oo ku taalo Samatra. Zahra waa haweeney muslimada oo kasoo jeeda Jeewa. Kadib Bistok wuxuu u ooyey si murugo leh, welina kama uusan soo kaban jaceylkiisii hore oo muddo 3 sano uu jeclaa. Wuxuuna maqlay in gabadhii uu horey u jeclaa ay dhawaan guursan doonto. Intaas kadib Imaam oo markaas wax iibsanaya ayaa nin sabool ah yimid dukaanka, laakiin milkiilaha dukaanka ayaa si xun u eriyey. Kadib haweeneydii ka dambeysay Imaam oo lagu magacaabo Neyra ayaa lacag dheeri ah siisay milkiilaha, iyada oo ku tiri: "Haddii sabool uu ku yimaado oo lacagtiisii ay ka dhammaato, magacayga uun soo xasuuso, aniga ayaa bixinaya lacagtaasi." Intaas kadib Imaam waxa uu ka tegay Jakarta, wuxuuna ku noqday guriga hooyadiisii ee Samatra, wuxuuna hadiyad u keenay hooyadiisa, isagoo had iyo jeerna ku ammaanay inay tahay haweeneyda ugu quruxda badan Samatra oo dhan. Kadib hooyadiisii waxay ka codsatay Imaam inuu u raaco xafladda arooska saaxiibteeda, laakiin Imaam wuu ka xishooday maadaama halkaas ay dad badan weydiin doonaan goorma ayaad guursanaysaa. Saa darteedna wuxuu go'aansaday in Bistok uu ka codsaday inuu xafladaasi u raaco. Intaas kadib Imaam waxa uu tagay maqaaxida Zahra. Zahrana muddo dheer ayay Imaam jeclay, balse Imaam wuxuu u muuqday mid aanan arrintaasi dareemin. Muuqaalka xiga Imaam iyo hooyadii waxay tageen xafladda arooska. Kadib hooyadiisii ayaa tiri: "Eeg halkan Imaam, haween badan ayaa ku fiirinaya ee waa inaad mid kala baxdaa." Imaamna wuxuu ku jawaabay: "Haddii aniga aan guursanayo, waxaan rabaa inaan guursado gabar muslimada oo si fiican u taqaan diinta Islaamka." Intaas kadib Imaam wuxuu ka baxay xafladda si uu la kulmo saaxiibkiisa Bistok, balse isla waqtigaas Imaam waxa uu si lama filaan ah u arkay Neyra. Neyrana waxay dib ugu soo laabatay Samantara, waxayna qayb ka ahayd kooxda ka ciyaaraysa xafladda arooskaasi. Dhinaca kale Bistok ayaa yimid xafladda isaga oo mudaaharaadaya, wuxuuna ku dhawaaqaya inuu kasoo horjeedo guurka daayarta, isagoo leh xafladdan waa in la joojiyaa, wuxuuna taagan yahay waxaa lagu xadgudbay xuquuqda jacaylka. Xafladdan waxay noqotay mid carqaladaysan. Bistok iyo saaxiibadiisiina waxay isku dayayaan inay si xoog ah usoo galaan xafladda, balse Imaam ayaa soo baxay si uu dejiyo, wuxuuna siiyey lacag si ay u kala tagaan oo ay dib ugu noqdaan guryahooda. Balse waxaa soo baxday sababta Bistok uu sidaas u sameeyey inay tahay gabadha la guursanayay waxay ahayd jacaylkiisii hore oo ay kala tageen 9 bil ka hor. Imaamna markaasi wuxuu ku amray Bistok inuu gurigiisa aado. Bistok wuxuu yidhi: "Qalbigu wuu xanuunayaa, wax walbana way dhibayaan." Kadib Imaam markaasi wuxuu ka fogaaday buuqa, wuxuuna arkay Niira oo daba qaadanaysa maadaama madax xanuun uu hayay. Intaas kadib hooyadiisii ayaa soo baxday oo ka codsatay Imaam inuu guriga geeyo. Wejiga hooyadii waxaa ka muuqday murugo, maadaama had iyo jeer la weydiiyo goorta uu wiilkeeda guursanayo. Kadib Imaam wuxuu bilaabay inuu hooyadiisii ka qusliyo si murugada uu ilaabsiiyo. Niiraan waxay aragtay Imaam iyo hooyadii, iyaduna way dhoola cadaysay. Intaas kadib maalintii xigtay Imaam wuxuu sawirka jacaylkii hore ee Bistok uu dhigay wadada tareenka, isagoo leh: "Laga bilaabo maanta xusuustaadii waan aasay." Zahra ayaa sidoo kale meesha joogtay, waxayna ku tiri Imaam: "Haddii aan soo daawo ma furi kartid maqaaxida, waa inaan aniga furaa." Kadib Imaam wuxuu fariin ka helay hooyadiisa, taasoo ku amraysa inuu soo maro guriga Baag. Kadib markii uu tagay odaygii wuxuu ku yidhi in aabihii uu bixiyey magaca Imaam si uu noqdo mid dadka hogaamiya. Sidoo kale Baag wuxuu u sheegay Imaam in aabihiisa uu bixiyey magacaasi, balse adeerkiisii uu ka carooday maadaama Imaam uu mar walba cudurdaar la imaan jiray oo uu iska qarin jiray, misena uu diidanaa inuu noqdo Imaam. Intaas kadib Imaam wuxuu ku noqday guriga, wuxuuna si toos hooyadiisii u weydiiyey: "Ma runbaa inaad rabto inaan si dhaqsi ah u guursado?" Hooyadiin waxay ku tiri: "Haa, waa run." Si uusan u niyad jabin hooyadiisa, Imaam wuxuu go'aansan inuu bilaabo raadinta gabar ku habboon. Maalin maalmaha ka mid ah Imaam waxaa lagu xiray geed. Hooyadiisiina waxay la timid haweeney caddaan ah oo qurux badan, waxayna tiri: "Tani waa gabar aan ku dooray." Laakiin Imaam wuu diiday, isagoo leh: "Caddaanku ma yaqaanaan diinteena iyo dhaqankeena." Hooyadii ayaa kasii xanaaqday, waxayna u keentay sac iyo digaag, waxayna ku tiri: "Haddii aadan gabadhan rabin, mid ka mid ah xoolahan guurso." Laakiin dhammaan arrintaasi waxay noqotay riyo uu Imaamku riyoonayay. Kadib Imaam wuxuu tegay maqaaxida Zahra, wuxuuna ka codsaday Zahra inay noqoto lamaantiisa. Zahrana waxay ku jawaabtay si kaftan leh iyadoo tiri: "Mar kale miyaa noqda saaxiibtaada?" Laakiin maadaama Imaam uusan aqoon haweeney kale, wuxuu doortay Zahra, taasoo iyaduna ay diyaar u ahayd. Zahra waxay duldhigtay oo keliya hal shardi, waxayna tiri in marka hore ay yeeshaan xiriir, kadibna ay isguursadaan. Imaam isagoo aanan u jawaabin ayaa waxa uu kusoo laabtay guriga, wuxuuna hooyadii u sheegay arrintaasi, laakiin hooyadiisii ma ogolaan, waxayna tiri in shukaansiga uu yahay khasaaro iyo waqti lumis, haweenkuna wax walba ay rabaan ka hor guurka, taasina adig kuuma haboono ee toos u guurso. Intaas kadib maalintii xigtay Imaam iyo Bistok ayaa waxay ku kulmeen beerta. Imaamna wuxuu uga warmay arrinta Zahra iyo hooyadii. Intaas kadibna waxay arkeen Neyra oo biyaano ku tumaysa wadada. Neyrana waa fanaanad ka haysta wadooyinka oo sidaas ku kasbata nolol maalmeedkeeda. Kadib markii ilmo yar uu isku dayay inuu sanduuqa Neyra uu kala baxo lacag, Bistok ayaa qabtay. Neyrana waxay ku tiri: "Wiilkani ma ahan tuug." Markaasi gabar kale oo lagu magacaabo Liin ayaa timid, labadoodina waxay Neyra ugu yeereen hooyo. Imaam iyo Bistokna waxay isla garteen in shaqada ay hayso Neyra laga yaabo inay ku korinayso ilmaha yar ee ku nool wadooyinka si ay nolol u helaan. Dhinaca kale Imaam hooyadii waxay tagtay macad diini ah, waxayna weydiisay wadaad: "Sidee ayuu wiilkayga si dhaqsaa u guursan karaa?" Wadaadkii ayaa ku jawaabay: "Bixi sadaqo badan, una duceey wiilkaaga, una sali nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee." Imaam hooyadii isla markiiba waxay bilowday fulinta arrintaasi. Kadibna waxay Neeraa ugu yeertay guriga. Imaamna ayaa arkay Neeraa, wuu yaabay maadaama ay xijaaban tahay. Imaamna sikadiisa ayuu ugu yeeray magacii uu jeclaa, wuxuuna ku yidhi: "Humayra." Ujeedada hooyadii ay ugu yeertay Neeraa waxay ahayd inay sadaqa siiso si carruurta wadooyinka ee Neera ay daryeesho u gaarsiiso sadaqada. Maalmo kadib Bistoog wuxuu kula taliyey Imaam inuu xiriir la yeesho Zahra, laakiin Imaam wuu ka labalabeeyey, maxaa yeelay hooyadii ma ogola xiriirka noocaas ah. Zahra waxay rabtay in marka hore ay jaceyl sameeyaan, sababtoo ah waxay ka baqday inay ku dhacdo khaladaadkii waalidiinteed ay sameeyeen, maxaa yeelay waalidiinteedu waxay isguursadeen iyagoo aanan wada socon, ugu dambeyntiina way kala tageen. Intaas kadib maalintii xigtay Imaam hooyadii waxay ku amartay wiilkeeda inuu alaab u geeyo guriga Neyra. Imaamna si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey guriga. Kadibna Neyra waxay bilowday inay barto Imaam sida loo ciyaaro gitaarka. Maalmihii ayaa sii socday, Imaamna si joogto ayuu u booqday guriga Neyra, wuxuuna jeclaystay inuu ku raaxaysto joogitaanka guriga iyo inuu ciyaaro gitaarka. Kadib habeen habeenada ka mid ah, Imaam iyo Neyra waxay wada daawanayaan bandhig ciyaareed oo waddada ka dhacaya. Neyra waxay tidhi inay aad u xiiseyso fanka, riyadeeduna waa inay samayso muusig caalami ah. Kadib xiriirkoodii ayaa isku soo dhawaaday. Imaamna wuxuu Neyra iyo carruurta u qaaday supermarket, laakiin Zahra iyo Bistoog ayaa dibadda ka arkayay. Zahrana oo ay ka maseertay. Bistoog ayaana u sheegay Zahra, haddii aad rabto Imaam waa inaad marka hore kasbataa qalbiga hooyadiisa. Intaas kadib Imaam iyo Neyra waxay bilaabeen inay wada heesaan oo ay wadooyinka ku ciyaaraan. Labadoodana waxay u muuqdeen kuwa isjecel oo aad isku soo dhow. Intaas kadib Imaam wuxuu iska raadiyey dhiiranaan, wuxuuna Neyra ka codsaday inay noqoto saaxiibtiisa, wuxuuna ugu yeeray magacii uu bixiyey ee ahaa Humeyra. Kadib Imaam wuxuu u sharxay halka uu ka yimid magaca Humeyra, wuxuuna yidhi, haddii aan kugu yeero Humeyra waa inaad marka hore noqotaa xaaskayga. Neyrana waxay lahayd laba doorasho oo haa ama maya. Ugu dambeyntiin waxay tidhi haa, laakiin qalbigeedii waxaa ku jiray welwel qarsoon. Kadib Neyra waxay ka codsatay inuu ugu yimaado bandhigeedii fiidka. Intaas kadibna Imaam wuxuu yimid goobtaasi. Goobtuna waxay ahayd kalaab habeenkii furan. Sidaa darteed Neyra maalintii waa fanaanad wadooyinka ka heesta, habeenkiina waxay ka shaqaysaa kalaabka, waxayna qaadaa heesooyinka ay jecel yihiin macaamiisha. Intaas kadib markii bandhiga uu dhammaaday, roob baa da'ayay. Imaamna waxa uu siiyey jaakadiisa si ay u xirato Niira, laakiin Niira dib ayay ugu celisay. Kadib Imaam wuxuu u sheegay inuu aad u fiicnaa bandhigeeda, balse uusan jeclaysan sida ragga halkaas joogay ay u eegeen Neyra. Si kastaba ha ahaatee qalbiga Imaam weli waxa uu doonayaa Neyra iyo inay noqoto xaaskiisa. Neyra iyaduna si daacad ay ugu sheegtay in qalbigeed iyo nafteedu ay rabaan Imaam iyo inuu noqdo ninkeeda, laakiin waxay weydiisay Imaam, ma awoodaa inaad igu aqbasho shaqadayda kalaabka habeenkii? Neyrana waxay talo ahaan usoo jeedisay inay ku fiicnaan lahayd in labadoodu ay ku ekaadaan oo keliya saaxiibtinimo. Dhinaca kale waxaan aragnaa Zahra iyo Bistoog oo yimid guriga Imaam. Zahra waxay si toosa ugu sheegtay Imaam hooyadii inay rabto inay Imaam nolol la wadaagto ay isguursadaan. Imaam hooyadiina aad ay ugu farxday, waxayna tidhi, Zahra waa gabar qurux badan, asturan, akhlaaq wanaagsan leh, waxayna ku habboon tahay wiilkayga Imaam. Laakiin markuu Imaam guriga yimid wuxuu si cad u sheegay inuu rabo inuu guursado Neyra, wuxuuna yidhi, Zahra aniga uma baahni, waayo waa gabar dhammaystiran oo diinta si fiican u taqaan, laakiin Neyra ma aan qof diinteena si fiican u taqaan, aniga ayaa raba in nolosheeda aan dhiso. Nasiib dar hooyadii si adag ayay u diiday, jawaabteeduna waxay noqotay maya. Saa darteed xiriirka Imaam iyo Neyra waxa uu galay marxalad adag. Waxyaabihii dhacay ayaa sababay in labadoodu ay kala tagaan oo aysan maalmo badan kulmin. Maalin maalmaha ka mid ah Zahra ayaa mar kale timid guriga Imaam, iyada oo hooyadii ay weydiisatay haddii wiilkeeda Imaam uu diyaar u yahay inuu guursado ama uu diidan yahay. Laakiin wadahadalkoodii ayaa waxaa carqaladeeyey qof heesaya oo taagan gurigooda hortii, waxayna ahayd Liin. Liinna waxay tidhi, hooyadii Neyra way xanuunsan tahay, sababtaasi awgeed ayaan uga heesayaa wadooyinka si aan lacag u helo oo aan dawo ugu soo iibiyo. Kadib Imaam ayaa soo baxay oo lacag ayuu siiyey, isagoo xitaa u kordhiyey lacagtii. Gabadhiina way baxday. Kadib Imaam wuxuu hooyadiisii ku yidhi, gabadhani waa ilmo ay Neyra daryeesho, wuxuuna weydiistay hooyadii inay u fasaxdo inuu tago guriga Neyra, balse hooyadiisii uma jawaabin oo way ka aamustay. Intaas kadib Imaam markii uu dharka iska bedelay ayuu yidhi, hadda waxaan rabaa inaan Neyra xaggeeda aan aado si aan u booqdo, laakiin hooyadiisii way diidan tahay oo maysan u ogolaan. Markaas uu qolkeedii uga daba tagay, balse Zahra oo guriga joogtay ayaa ku tiri Imaam, iska bax adiga oo Neyra u tag, aniga ayaa hooyada kaala hadli doona. Imaamna way ku adag tahay inuu baxo maadaama uusan fasax ka haysan hooyadiisa, balse sidoo kale aad ay ugu walaacsanaa xaaladda Neyra. Zahra ayaa mar kale ku tiri Imaam, iska bax adiga. Kadibna waxay gudaha u gashay qolka Imaam hooyadii, waxayna ku tiri, hooyo, booqashada qofka buka waa sunnaha rasuulkeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Imaamna wuxuu sheegay in Neyra ay tahay qof wanaagsan. Dhinaca kale Imaam markii uu gaaray guriga, carruurta ayaa waxay u sheegeen in hooyo Neyra ay ku jirto qolka oo ay hurdayso. Imaamna wuxuu codsaday inuu gudaha u galo qolka. Kadib Neyra ayaa soo toostay iyadoo u eg qof daalan oo wejigeed uu ka muuqdo xanuun, waxayna tiri, dhakhtar baan tegey, wuxuuna ii sheegay inaan nasiino badan u baahanahay iyo inaan cunto fiican cuno, islamarkaana aan iska yareeyo fikirka faraha badan, maxaa yeelay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Neyra waxay ka fikiraysay Imaam. Sidoo kalena Imaam isaguna waxa uu maskaxdiisa ku hayay Neyra. Kadib Neyra waxay kaloo tiri inay ka xishoonayso Imaam hooyadii. Intii ay wada hadlayeen Neyra neefta ayaa ku adkaatay. Imaamna wuxuu go'aansaday inuu mar kale dhakhtar geeyo, laakiin Neyra waxay ka codsatay Imaam inuu ugu yeero magaca Humeyra. Codsiga Neyra wuxuu noqday codsigii ugu dambeeyey ee ay ka dalbato Imaam, halkaas ayna nolosheeda ku dhammaatay oo way geeriyootay. Balse geerida Neyra waxay aad u saameysay Imaam, wuxuuna bilaabay inuu xasuusto waayihii iyo waqtigii quruxda badnaa ee ay soo wada qaateen, wuxuuna mar walba tegi jiray qabriga Neyra isagoo Allah uga baryi jiray inuu jannadiisa ka waraabiyo. Intaas kadib muuqaalka ugu dambeeya ee filimka, Imaam oo jooga xeebta ayaa waxaa u timid Zahra, waxayna ku tiri, miyaadan rabin saaxiib nolosha kula wadaagta? Imaamna madax ayuu ruxay isaga oo yidhi maya. Balse Zahra ayaa sidoo kale tiri, qof kasta wuxuu u baahan yahay qof kale oo nolosha ku weheliya, haddii aad rabto aniga diyaar ayaan u ahay inaan nolosha kula wadaago. Halkaasuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuuris aad soo booqto channelka, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe dheh, haddii aad hore nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo balanaa muuqaalka xiga, nabadgeliyo.